Taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Sebtembar 2021. Ujeedo magacaabid guddoomiyaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Sebtembar 2021. Ujeedo magacaabid guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay. Xeer madaxweyne tira nambarkiisu yahay 0057, 25-ka Sebtembar, kuna saabsan magacaabid guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii koowaad, magacaabid guddoomiye. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Sebtembar 2021, wuxuu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u magacaabay mudane Isxaaq Maxamed Isxaaq in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Baay. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuna saxeexay. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo saaray xeer kale oo ku saabsan magacaabid guddiga adeega garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii baahi badan ay u qabeen dadka deegaanada Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0058, 25-ka Sebtembar 2021, kuna saabsan magacaabid guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, qodobka 70aad farqadiisii labaad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah qodobkiisii koowaad, magacaabid guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Sebtembar 2021, wuxuu madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu todobadan xubnood u magacaabay guddiga adeega garsoorka, oo ugu horeeyo number 1 Axmed Cali Muuse, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Aadan Mukhtaar Shuuriye, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, abukaate Derow Ibraahim Xuseen. 4, abukaate Abuukar Xuseen Xasan. 5, abukaate Cabdiqaadir Cali Macalin. 6, mudane Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi. 7, mudane Shariif Maxamuud Sheekh Xasan. Qodobkiisa labaad ayaa ah dhaqangalkan ayaa noqon doona mid ansaxa marka uu saxiixo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.